Waxaa burburiyey talaxumadii aan sameeyey. Magacaygu waa Raxma. Waxaan ku noolaan jiray wadanka Kenya. Waxaan ahaa dadka buufis intuu ku dhacay Yurub wax kale ka aaminsanaa. Wiil ayaan isjecleen, magaciisna waxaa la dhahaa Samiir. Lahaa ganacsi. Dukaamo waaweyn ayuu Nairobi ku lahaa. Markaan sheekaysanayno hal sac waqtigeena ka mid ah, waxaan ugu sheekeyn karay tahriib iyo sidaan u tahriibi lahaa iyo Yurub markaan tago waxaan qaban lahaa. Asaguu ila yaabi jiray. Wuxuu igu oran jiray, ka waran noloshan tahriibka aad ku jirtid iyo buufiskan intaad iska daysid, wixii aad Yurub ka heli lahayd oo dhan haddii aan Afrika kaaga sameeyo ka waran? Aroos weyn intaan kuu dhigo oo guri qasri aad u malaysid aan kuu sharxo, baa sidii boqoradii camal u noolaanaysaa. Iska daa tahriibkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysid ee waalidkaaga aan kaasoo doonto. Markaasaan ku yidhi, Samiir, miyay jeceshahay? Wuxuu igu dhahay, qof bili-aadan inta la jeclaado ka badanaan ku jeclahay. Markaasaan ku dhahay, riyadeyda ma ii rumayn kartaa? Wuxuu igu yidhi, ma og tahay riyadaada inaan kuu rumeeyo darteed inaan u shaqeeyo? Bal soo daa wax alaal waxaa rabtid ii sheeg. Hadalkaaga codsi maaha ee waa amar. Intaan farxay baa waxaan ku dhahay, waalidkayga way awoodaan inay iga bixiyaan lacagta aan ku tagi lahaa Yurub, laakiin inaan tahriibo iima ogola. Marka adiga haddii aad jeceshahay, aniga ma awoodin lacag aan Yurub ku tago, mana haysto, laakiin adiga iga caawin karta. Hadal badan oo dheer kadib wuxuu iga dhaadhicin waayey inaan ka joogo tahriib. Markii ugu dambeysay wuxuu igu dhahay, sidaa jeceshahay ayaan ku yeelaya, wax alaal waxaa rabtid diyaar ayaan kula ahay, garabkaaga ayaan ahay. Dad badan oo sideeda camal Yurub ugu waalnaa ayaan isu soo aroorsanay. Samiir lacagtii tahriibka wuu iga bixiyey. Safar dheer iyo rafaad badan dheer kadib Yurub waan soo caga dhigtay. Intaanan soo bixin ka hor, aniga waxaan aada u jeclaa wadanka la yiraahdo Faransiiska. Samiir markuu
Way istaag.
Waxay jirtaa 70 sano, wax kastana waxay yihiin.
Baa wuxuu igula taliyey inaan iska dayo Faransiiska haddii aan Yurub mustaqbalka rabo oo aan u jihaysto wadankan la yiraahdo Jarmalka. Ugu dambeyn Yurubtii la sheegayo waa soo caga dhigtay, gaar ahaan wadanka Jarmalka. Aniga markaygii hore iskuul ayaan dhigtay, Ingiriiskana waa aqaanay. Marka wadankan luuqadiis inaan barto waxaa iga caawiyey luuqada Ingiriiska. Waxaa kaloo iga caawiyey luuqada inaan barto. Yar ayaan isku dhiibay, 17 sano ayaan sheegtay. Sanad kadib luuqada si fiican ayaan u bartay, sharci ayaa la isiiyey, guri ayaan degay, shaqo ayaana bilaabay. Dadka waxay ula talinayeen inaan barto xirfad, laakiin aniga waxaan ogsoonahay Samiir abaalku ii galay. Qof markuu uu shaqeynayo way u sahlan tahay qofkiisa kale in loo keeno. Aniga muhiimadeyda ma ahayn inaan wax sii barto, ee muhiimadeyda waxay ahayd jaceylkayga inaan hal meel iskula noolaano. Kadib markaas usoo jeesto waxbarashadeyda iyo mustaqbalkayga kale. 6 bilood markaan shaqeynayo kadib dacwadii ayaan furtay. Labadaas isbuuc waxaan rabay Samiir inaan isu soo guursano oo weliba aan keeno adeemihii guurkeena. Taasna way ii suurta gashay. Waxaan imaaday Nairobiya. Samiir ayaa howsha dhinaca ka waday. Intaanan imaanin ka hor doonashadii, arooskii, wax walba ayuu soo dhameeyey. Markaa imaaday kadib xafladan qabsanay. Xafladeedii sida ugu quruxda badneed ayay iigu soo dhammaatay. Isbuucii ugu horeeyay waxaan dalxiis u aadnay Mombasa toddobaxeena. Isbuucii labaadna Nairobi ayaan kusoo laabanay. Maadaama aan safar soo ahaa, familkeyga meesha degnaayeen ayaan waqti lasoo qaatay. Isbuucii markuu iisoo dhammaaday waan soo laabtay magaaladeyda. Markaan kusoo laabtay shaqadeyda ayaan hore ka bilaabay. Markaas uur yar ayaan lahaa, isma ogeen. Bil markaan joogay oo aan iska waayay xaaladihii dumarka, baaritaan ayaan sameeyey. Waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Runtii aad ayaan ugu faraxnay anigii ninkeyga. 5 bil kale ayaan sii shaqaynayay. Kadib markuu uurkeyga soo weynaaday fasax ayaan qaatay. 9 bil kadib wiilkeyga ayaa ii dhashay.
Laakiin
Maxamed ayaan u bixinay. Hadda maadaama baby yar uu noo joogo, xaajigeyga way u fududaanaysaa inuu ii imaado. Cunugii markuu iisoo yar koray ilaa iyo 6 bil uu ii gaaray, dacwadiina markaan ay soo ilaatay, wax walba la dhammaystiray kadib, waxaa dhacday intuusan imaanin ka hor ninkayga inaan ka shakiyo. Badanaa maalintii lama helaynin maadaama uu shaqeeyo. Habeenadii ayaan isla hadli jirnay. Waxaan arkay habeenkii markaan waco ama asaga isoo waco, wax yar 5 minute, 10 daqiiqo camal markaan isla hadalno, wuxuu leeyahay hurdo ayaa hayso, waa seexanaa. Anoo tii la yaaban baa wuxuu bilaabay maalmo dhan inuu isoo wicin. Anigana inaan tijaabiyaa rabay, maba wicinbo. Waxaan islahaa inuu kusoo xasuusanaa in kala fiiri bal. Ninkaanayti inuusan isoo wicinin markaan arkay, shakigii wuu sii ziyaaday. Maalmihii dambe wuu isoo wacaa. Markuu isoo waco wuxuu leeyahay, babyga iigu dhiib aan fiiriye, wejigiis ku aadi. Aniga xataa inuu ila sheekaysto ma rabo. Anigii confuse, Stress, buuq ayaa ii bilowday. Marmarka qaar waxaan isku dayaa inaan asaga la hadlo oo aan dhaho, "Ayaantan maxaa kaa qaldan?" Markaan sheekadaas u bilaababa, asaga dhan wuxuu bilaaba inuu igu qayliyo. Wuxuu igu leeyahay, "Ayaantan shakiyaa bilowday, sidaan kuguma ogeyn, maxaa kugu dhacay? Boor isku qaris ma taqaanin?" Ninkii sidaas ayuu bilaabay. Aniga marka waxaan lahaa gabar saaxiibo ilaa yaraantii aan ahayn, isku iskuul ahaan jirnay, waa isla soo weynaanay, weligeena saaxiibo ahaan jirnay. Xataa markaan Yurub imaaday, sidii hore si ka daran ayaan saaxiib, weliba saaxiib lama dhihi karo, sirteena wax walba isku sheegan jirnay. Gabadhii ayaan la wadaagay aniga inankeyga inaan isfahmi lanahay. Iyadoo xaas ah baa waxay la tashatay.
Saaxiibayaal, waxa aad dhegaysanaysaan muuqaal ay ka hadlaysay gabadhan ay leedahay gabadhii nolosheedii iyo mustaqbalkeedii iyo caafimaadkeedii burburisay oo iyada gacanteeda ku burburisay. Muuqaalada kuwa lamidana hadda kor waan soo dhigay. Dabcan waxaa jirta wax la yidhaahdo qorigaad jibisay qajasi lagama dhaxo. Waxay tiri gabadhani, ninkaas anigu waxaan ka fikray wax la yidhi tahriib. Tahriibkii wuxuu yidhi, anaa kaa celinaya, wax aad Yurub ka helay anaa ku siinaya, guri qasri baan kuu dhisayaa, malikatu malikaati nisaa ayaan kaa dhigayaa, si fiican baan ku waxaynayaa. Nairobi buu i dejiyey, nolol fiican buu i siiyey, aad baan u fiicnaa, uur baan yeeshay, uurkaygii wiil buu noqday. Waxaan arkay, bal waxa fiiri, ayada maxaa ka galay ninkan? Ayada ma dhalin, ayadu waa la soo guursaday, xaasnimo ayaa loo soo guursaday. Waxaa lagu talagalay xaasnimadkeeda in ay gurigeeda joogto oy meella aysan aadin, oy gurigeeda ku sugnaato. Marka inay ninka ka daba shaqayso, xageed gashay, xageed la qadaysay, barfuun baa kaa soo uraya, waa soo dahday, xilliyada maa soo daha jir, wax noocaasa inay gasho waajibkeeda maaha. Waxaa waajib ka ah, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bimaa fadala Allahu, bimaa fadala Allahu. Raggu dumarka waa kuwo awooddooda foodda loo saaray in ayaga ay ragga ay xukumaan maya, waa in ayaga la xukumaa oo risqiga Ilaahay uu keenay iyada uu soo shaqeeyo, iyada guriga ay joogto, boqorad ay ahaato, nolosha fiican iskaga jirto, gurigeeda iska naashnaashato, ilmaheeda ay ilaalisato, odayga gogoshiisa ay ilaaliso, firaashkiisa aan qof lagu seexan, ayada aan la taabanin. Waa halma jir yaa lagu talagalay. Laakiin in ayadu ninka ay daba gasho, yaa la sheekaysanaysa, yaa la hadlaysay, taleefonkaagii tus, maxay bal waxa bal fiir hadda waa dhaqan xumo sooma? Inkastoo maamaha ay jirto, gabar kasta dhaqankii hooyadeed ay lahayd unbay la soo shirtagaysaa. Maxaan sidaa ka wadaa? Hooyadeed hadday gabar shar badan ay ahayd, ilaa waxaa la yidhi gabar baas, habar baas, gabar baas bay ahayd. Haddii hooyadeeda oo aabbaheed ku buuqda, dariska xagxagata, qowlaladu intaa ay leegihiin oo dhawaaqa dhagdhagdhag tiraahda, hadday ahaan jirto hooyadeed, ayadoo sidii waddadan bay qaaday. Waxaa la yidhi ritiba ritiga ka horreeya iyo ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Marka haddii laakiin hooyada ay ahayd gabar maamo fiican, gaari ah, odayga maaragtay ka dambaysa, hadalkiisa iyo hadalkeeda ilmaha ay maqli jirin, ay tahay gabar maaragtay maamo gurigeeda ka adag, ilmaheeda u qabaysa, ilmaheeda nolosha maaragtay wixii Ilaahay odayga usoo dhiiba waxaysa ku buuqin, nolosha aad ay u degan tahay, happy ay tahay oo humble ay tahay, hadday ahaa tahay, gabadhuna sidin bay noqon, gabadhuna sidii inbay noqonaysaayoo ah in iyadu lafteeda ay noqoto gabar fiican, odaygeedaan ku buuqin, ka dambaysa. O marka sidaa ay tahay, sida haddii dhici weyda, reeruhu way burburayaan, reeruhu way burburayaan, nolosha ayaa kharaaraanaysa, nolosha ayaa kharaaraanaysa. Gabadha ilmaha lagu dayacaya, wuu isaga tegayaa, ilmihii way dayacmayaan. Mar kasta hooyada ilmaha waxaa lagu talagalay hooyada ayaa xanaanaysa. Waxaa la yidhi al-ummu madrasatu luula, waa goobta waxbarashada koobaad. Maxaa yeelay ilmaha hooyadaa soo barbaaraysay, Nolol fiican, cabitaanka, saxara iska dhaqa, gool siixadka, dhar xirashada, hadalka, waxaasoo hooyadaa bartay. My mom, hooyaday bukaysaa. Laakiin haddii Ilaahay ku ronayay ilmihii aabbihii hooyada ay kala tagaan, ilmuhu way basanbaasayaan. Hadduu nin kala guursadana, ilmihii ninkaasay u gureynaysaa, u dilaysaa. Sayeelkan weyn oo ku haynaysa. Marka waa arta reeraha burburay, dhibaatada haysata, ilmaha la dhahayo gabadhi baa wax lagu sameeyey, kan baa lagu sameeyey, meesha ka dhacda, Cali baa garqa, wax noocaas waa reeraha burburay weeyaan. Carabakaase reer la furay, gabar la furay oo ilmo wadata oo nin kale uu guursaday, taasoo ninka markuu guursaday, ninkaa guursaday ilmaha horta ma rabo, ilmahaas ma doonayo. Waxaa la yidhi nin sheekh oo la yidhaahdo Sheekh Xasaan oo magaalada Nairobi degan ayaa waxaan ka maqlay hadda ka hor sheeko uu micnaha sheekaan aan dhegeystaa waxaa kamid ahay naaguhu waa saddex baa la yidhi, annisaau thalaatha. Haye, maa hunna? Kow waxaa la yidhi laka, calayka, laa walaa. Midda koob waxaa la laka, waxaa la yidhi waa gabar inan ah oo soo guursatay, cid kala ma taqaano. Haddii aad lugaha ka xirto, markaad aad howlgeliso, lugaha markasta xarig bay soo qaadan. Haye, war xarigii baa maanta caawsa howlgal ma jirtaa? Haddii aad iska dhistay xarig, war xarig baa maqan bay dhihi, halkan bay taqaanaa. Midda calayka waa midda ilmaha wadata, ilma ay ninka u dhalin oo ninkii dhalay halkaas u joogo uu tun weyn yahay ayay ku khasbaysaa, ayay ku khasbaysaa. Kaas marka u dulinaya markaas dhibaato ninka haysato, ilmihiisiiba meesha jooga kama tegi karo. Kuwa oo dhan ninkii halkaas joogana way ku khasbaysaa oo qaylaada ka raacinaysaa oo iskuulku ka bixinayo. Mid laa walaa la yirahdo waxaa waaye qisada qodobkaas oo ilmaha aan dhalin waxayse aan iini sheegi doonaa. Midda laa walaa waxaa waa naag ilma aan dhalin kabgarooba oo qofku uu guursaday. Markuu guursado, nolosha hadday fiicnaatana way la jaan qaadi. Ha, you are good person, my husband waa okay baa ta ay ku haysaa. Laakiin haddii uu example uu hawshu ay noqoto hawl aan wanaagsan, noloshu ay yara qalafsanaato, waxaa dhici taqaanaa weligayba anun baa ku waday, nacfi malihid, karaahiyaa tahay iyo hadallaba midba midku ka qaraariya. Waxaan arkay aniga nin oday ah ayaa islaan wiilal dhashay iyuu guursaday. Ninkaan marka nin ganacsada ayuu ahaa, nin ganacsada ayuu ahaa. Ha ahaadee maxaa dhacay? Wiilashii iskuul ka bixiyaa, dharkuu u soo gadaa. Oo marka islaanta, markaa islaan yar weyn oo weli aan wax dhalin bay ahayd, wax ma dhalin, omay dhalin. Maalinka dambe wiilashii saddex bay ahaayeen, odaygan bay dharkiisa ka tuurayaan, kabay ka goynayaan, biyihii weysada loo way ka daadinayaan. Ilaa habarta biyo marka habarta saa u weydaarataba biyay ka daadinayaan. Odaygii caqabadda ku dhacay marka iskuulkii marka asaa lacagta ka bixiya. Iskuulaadka waa arta Kenya oo kale tusaale lacag badan baa laga bixiya, sooma ardada uu ka bixiyaa. Arrintii sidaa ahayd, maalinka dambe markuu arkay uu adkeysan waayey oo kabihiisii la waayey oo kabtii dhegta laga jaraya oo kabi arkay, marka habartan ay buuqaysa, war adeerka maxaa saa u gelaysaan, kan waa ay ku hayso. Maalinka dambe bishii baa la gaadhay, lacagtii baa la gaadhay, ilmaha la fiigi loo soo eriyey. Markaas habarta imaad, hooyo lacag baan markaas adeerkii baan ka qaaday oo kaadi u yarkaadiya, u yarkaadi, birta ugu dhuftay. Waan keeni doonaa, waan keeni doonaa, waan keeni doonaa suu hayay. Bishii baa 15 kala bar bay gaartay. Maalinta ilmihii waxaa la yidhi waa lasoo eriyey, go home baa la yidhi, horta xafadiina aada. Waa soo aadeen. War xaa dhacay? Nagu dhacay bal hooye lacagtii. Markaasi odayga u imaadeen, abba lacagta ma nasiis iskuulkan hadda wo hadda asxaana ma jirtaa? War adeer lacagta ma nasiisniyo, lacagta iskuul ma naga bixis, saas ma yahay, ina keenuyi. Marka lacagta naga bixinaya haa, wuu soo kacay banaanku, meel buu keenay oo meel makhaayad yuu keenay oo uu fadhiistay. Marka cuntada lama dalban, marka meesha la fadhiistay, marka biyo asaa soo qaatay, u cabay wuu marka horya bal warrama, seetiin fiicantii haaye, iskuulka ma lacag naga soo eriye? Haa. Maxaa marka rabteen lacag intaa dhan? Wuxuu yidhi ninkaas kabaha ka gogoyseen haynaga bixiyo yidhi, anigu inamaan dhalin buu yidhi.
Mana waxay qabanaysaan buu yiri, mana waxay taraysaan. Raalli ahaada waryaa, waa isleegin orda aabbihiin soo ma artaan iyo tolkiin orda u doono u doonta. Ilmaha iyagooda qadaal dheer bay imaadeen. Odayga wuu iska rartayba, xaafad kale iska aadayba, meel kaloo aadayba, hotel iska kareys reeska u maqnaayo, xagaa bax buu ahaa. Marka waxaa dhac markaa odayga bay soo wacday oo raashinka horta wuu go'ay, raashinkii wuu go'ay. Maxaa dhici kara markaa? Habarta marka talaa ku caddaatay, khaladka ayakaa iska lahaa, khaladkana ayaka ayaa iska lahaa. Maxaa dhac markaas arrintaas? Markaa waxaa dhibaato ah ilmaha iyo hooya marka aabbaheedu kala tegay. Marka waxaan ku keenay caleykaada qisada sheekadaas ayaa ku keenay. Marka gabadhan, gabdho badan baa jira oo noloshooda ku cayaaraya oo meelo kale hadalla ka soo qaadanaya